Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Maalin wanaagsan. Qodobadaad warkeena maanta ku daawan doontaan waxaa kamida beesha Hawiye oo dagaal ku qaaday Digil iyo Mirifle, Baydhabo oo dagaal xoogan ka qarxay saakay, iyo beesha Hawiye oo Digil iyo Mirifle kula dagaaleysa kuraasta iyo doorashada ka socota magaalada Baydhabo, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed in ay qaataan ayay u dagaalamayaan beesha Hawiye. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Haddiise ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqato channelkeena, waxaan kaa codsanayaa, waxaan saaran ahay wadadii 10,000, in aada noo raacdo safarkeena 10,000 aada nala gaarto. Mahadsanid. Aan ku bilaabo daawade, dagaal xoogan oo ka qarxay magaalada Baydhabo ayaa lasoo sheegayaa in uu u dhexeeyo maleeshiya beeleedyo kala tirsan beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, sida ay sheegeen warar hordhaca oo kasoo baxaya deegaankaasi. Wararka ayaana tilmaamaya in iskahorimaadka uu ku bilowday dureedka magaalada kadib markii xiisad hore oo ka jirtay halkaasi cirka iskusii shareertay. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in rasaas culus iyo hub kala duwan laisku adeegsaday, taasi oo cabsi gelisay shacabka ku nool xaafadaha ku dhow dhow goobaha lagu dagaalamayo. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkan salka uu ku hayo doorashooyinka ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee maalmihii ugu dambeeyay abaabulka iyo dardargelinta ay ka waday dowladda federaalka Soomaaliya. Kuraasta iyo xildhibaanada laga helaya stateka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay diideen beesha Digil Mirifle in ay qaataan beelaha Hawiye. Sidoo kale beesha Hawiye ayaa iyaduna ku carootay arrinkaasi, waxaana maalmahan la waday waanwaan udhexeyso labada beelood. Sidoo kale waxaa la isku haystaa dagaalka ugu weyn uu ka qarxay maanta ama isku haystaan beelahan walaalaha ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ay beesha Hawiye dhaheen annaga ayaa xaq u leh oo deegaanada ayaa la degnaa Digil iyo Mirifle. Sidoo kale Digil iyo Mirifle ayaa iyaguna diiday in madaxweyne ku-xigeen la siiyo beesha Hawiye, waxaana dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray beelaha Hawiye iyo sidoo kaleeta Digil iyo Mirifle. Si gaar ah Hawiye markii laga soo tago, Abgaal, Habargidir iyo Gaal Jecel ayaa dagaal xoogan ku qaaday beesha Digil iyo Mirifle, waxayna sheegeen in awood ay u sheegteen ama ay rabaan in ay kursigaasi awood ku helaan. Dagaalkan ayaa weli wax war aysan kasoo bixin dowladda federaalka Soomaaliya, balse salkiisa ayaa ku haya kuraasta deegaanadaasi oo laysku haysto. Sidoo kaleeto xildhibaanada stateka ay leeyihiin beesha Hawiye, deegaanadaasna ay ku leeyihiin, ayaa Digil Mirifle ka diideen in ay qaataan Hawiye. Dagaalka ayaana sii xoogeysanaya. Magaalada Baydhabo ayaana laga soo ceeriyey xildhibaano badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye oo halkaasi ka doontay in ay ka helaan kuraastoodii ama deegaanadu ay ku matalayeen. Beesha Hawiye ayaa ku andacoonaysa inay si aada u xoogan u degan tahay Shabeellaha Hoose, waxayna sheegeen haddii ay Digil iyo Mirifle ku adkeystaan in kuraasta aan la siinin beesha Hawiye, ay Shabeellaha Hoose jaran doonaan, maamul goonin ay ula bixin doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey dadaalo lagu xalinaya arrintani ayaa socotay, balse ma aysan dhicin. Saakay beesha Hawiye oo ka duushay magaalada Muqdisho ayaa dagaal xoogan ku qaaday magaalada Baydhabo, waxaana ka qarxay dagaal xoogan. Dadka shacabka ayaana ku waabariistay hubka noocyadiisa kala duwan oo laysku adeegsanayo. Sidoo kale laamiyada waaweyn ee magaalada waxaa lagu arkay dad shacab oo qaxaya iyo sidoo kaleeto iyadoo heeb ahaan la isku dagaalayo. Beesha Hawiye oo duulaanka ayagu qaaday ayaa wacad ku martay in ay dagaalkan sii wadi doonaan ilaa ay laga sii doono madaxweyne ku-xigeenka halkaasi. Dagaalkan ayaana salka ku hayo, sida hore idinkugu sheegay, kuraasta iyo madaxweyne ku-xigeenka la isku haysto. Beesha Digil iyo Mirifle ayaa iyagana ku andacoonaya in Koonfur Galbeed iyagu ay leeyihiin, Digilna ay qaadanayaan madaxweynaha, Miriflena ay qaadanayaan ku-xigeenka, Hawiyena wax aysan u helin. Sidoo kaleeto kuraasta stateka ee xildhibaanada Koonfur Galbeed qaadan lahaa beesha Hawiye ayay ka diideen Digil iyo Mirifle, waxayna ku andacoonayaan deegaankan Digil iyo Mirifle oo kaliya oo degan yahay, Hawiyena ay ka imaadeen Galmudug iyo sidoo kaleeto Hirshabeelle, deegaanadoodana halkaasi ku yaalaan, halkaana ay Digil iyo Mirifle ka taliyaan. Doodaas oo maalmahan soo socota ayaa saaka dhalisay dagaalkan xoogan ee ilaa iyo hadda socdo. Lamana oga khasaaraha rasmiga ah. Waxaa ilaa iyo hadda socdo dagaalka, sababta la xiriirtana waana sababta aan loo soo sheegi karin khasaaraha halkaasi ka dhashtay, balse wararku waxay sheegayaan.
In beesha Hawiye ay ku gacan sareysay dagaalka, maadaama la gaaday beesha Digil iyo Mirifle ee halkaasi ku dhaqan. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan deegaanada hoos yimaada Baydhabona in iyaguna dagaalka goordhow uu ka qarxi doono, duulaanna ay kasoo qaadayaan beesha Hawiyaha goobaha ay ka degan yihiin Shabeellaha Hoose, sida deegaanka Yaaqbarweyne, Walaweyn iyo sidoo kaleeto Qoryooley iyo Baraabe oo ay degan yihiin beelaha Hawiye qaar ka mid ah. Ayaa waxay wararku sheegayaan in halkaasi ay iska soo abaabulayaan, dagaal xooganna ay kasoo wadaan si ay gacanta ugu dhigaan doorashada iyo sidoo kaleeto ilaa in laga siinayo kuraastaasi. Ayay sheegeen in beesha Hawiye aysan dagaalkan joojin doonin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugneed oo waday doorashada halkaasi ka dhaceysay ayaa wax war ah weli kasoo bixin, balse dagaalka ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya. Beesha Digil iyo Mirifle ayaana la sheegayaa in dagaalka lagu gacan sareeyo, maadaama lagu gaaday halkaasi, inkastoo wararku sheegayaan in gurmad xoogan ay u yeerteen in halkaasi ugu tago dagaalkan uu sii la wajibaarmo. Ilo wareedyo ayaa sidoo kale sheegayaa in weerar abaabulan uu dhacay, balse warar rasmi ay sheegayaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawacan weli la xaqiijin dagaalkan. Dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo isku socodka ayaana si weyn u hakaday, iyadoo dadka rayidka ah ay bilaabeen inay ka barakacaan goobaha colaadda. Waxayna wararku sheegayaan haddii dadka deegaanka ay u barakici lahaayeen banaanka magaalada, in magaalada banaankeeda qudheeda dagaal xoogan laga abaabulayo, beesha Habiyana ay kasoo socoto deegaanadii ay ka deganaayeen Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaana salka ku hayo isku dhacaa keenay qaabkii loo kala qaadan lahaa kuraasta taala Koonfur Galbeed, iyadoo aanan weli bil kasoo wareeganin maqnaashaha madaxweynaha maamulkii Koonfur Galbeed, madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ayaa waxaa halkaasi ka bilowday isku dhac xoogan oo lagula dagaalamayo beesha Digil iyo Mirifle. Waxaana wararku sheegayaan inay soo baxayaan wararkii oo sheegi jiray Lafta Gareen oo ku aadanaa in Hawiye ay ku duulayaan Digil iyo Mirifle, balse dadka siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Digil iyo Mirifle ayaa saakay ku waabariistay arrimihii ay ka diidi jireen Lafta Gareen, balse ay caddaatay ama run noqotay in Hawiye ay duulaan ku ahaayeen kuraasta deegaanada Koonfur Galbeed. Talo ayaa faraha ka baxday Digil iyo Mirifle ayaana intaa kasoo haray, waxayna isku abaabulayaan ay dib isugu raadsanayaan ciidan fara badan oo ka celiya ama ay kula dagaalamaan beelaha Hawiye. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dagaalkan, hase yeeshee waxaa la filayaa inay soo saaraan war rasmi ah saacadaha soo socda. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka uu sii fidayo haddii aan si deg deg ah loo xakameynin. Dagaalka ayaana la sheegayaa in saakay uu ka bilowday banaanka hore ee magaalada, walow hadda wararku ay sheegayaan in gudaha magaalada laysla soo galay. Waxaana halkaasi isaga cararay musharaxiintii halkaasi tagtay ee kuraasta u tagtay iyo xisbiyadii doonayay in looga codeeyo. Digil Mirifle oo diiday wadahadaladii maalmahan socday, kuna adkeystay in kuraastan ay Digil iyo Mirifle leeyihiin, iyaga oo keliyana loogu talagalay, Hawiyena aysan halkaasi wax ka oolin, ayaa saakay dagaalkan ku waabariistay. Dagaal xoogan oo aan waxba laysku reeban ayaana weli socdo, walow ay ku gacan sareeyaan beesha Hawiye oo dagaalkan abaabulayay maalmihii ugu dambeeyey. Balse dadka siyaasadda falanqeeya iyo siyaasiyiinta ayaa beesha Hawiye ku eedeeyey inay ka gardaran yihiin walaalahood Digil iyo Mirifle, ayna ku gardaroodeen saakay, si gardarana weerarkaasi ay ku qaadeen, sababo la xiriira in halkaasi ayaga ay ka taliyaan deegaanada Koonfur Galbeed inta ugu badanna ay Digil iyo Mirifle degan yihiin. Dagaal beeleedyo abaabulan oo aan laga mahdin doonin ayaana ka bilowday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Horey waxaa uga jiray dagaal beeleedyo si xun laiskugu laayay, balse waxaay dadku shacabka ee degan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee kasoo kala jeeda beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kaleeto beelaha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ay indhaha ku kala fureen markii uu Lafta Gareen baxay in qabaa'ilada dagaalkooda halkaasi uu ku dhammaaday, nabadna ay ka dhici doonto deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah Walaweyn iyo Aqbar Weyne oo ahayd meelihii sida ba'ana isugu xasuuqeen Beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kaleeta Hawiye, si gaara beesha Gaaljecel iyo beelo ka tirsan beesha Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo rajeynayay in reereen iyo nabad ay ka dhici doonto deegaanada Koonfur Galbeed, balse beesha Hawiye oo ku gardarooneysa Digil iyo Mirifle ayaa weerarkani xoogana qaaday saakay. Dagaalka ayaana weli socdo. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin karo sababo jira ilaa iyo hadda oo dagaalka socdo. Gurmad ayaa ka baxaya Muqdisho, kuwaasi oo garab siinaya beelaha Hawiye si ay uga guuleystaan beelaha Digil iyo Mirifle, waxayna wacad ku mareen in dagaalkan aysan joojineynin ilaa iyo gacanta ay ku dhigayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo ay diideen beesha Digil iyo Mirifle. Kuraasta stateka ayaana aad la isugu dagaalayaa, walow maalmihii ugu dambeeyay ee ay qudhooda isku haysteen beelaha Hawiye, balse hadda waxay isku raaceen in awood ay kusoo muquuniyaan, gacantana ay kusoo dhigaan kursiga. Lafta Gareen oo bayaan soo saaray ayaana si cad ugu sheegay Digil iyo Mirifle waxa ay Hawiye rabeen inay ka heleen, ayna doonayeen in duulaan cad ay kusoo qaadaan. Marka horena ay si maskaxiyan iyo dowladda ugu soo dhex dhunteen, balse hadda waxa gudahooda ku jira iyo naceebka ay u qabaan Digil Mirifle ay soo bandhigeen. Dagaalkan xoogan ay saakay ku qaadeen ay ka dhigan tahay in wixii oo ka digayay iyo wixii oo isaga celinayay Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee ku suntaneed in lagala wareegayo deegaanadooda. Faahfaahin dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal ka socda Baydhabo, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in dagaalka uu hadda ku fiday xaafado dhowr ah oo magaalada ka tirsan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka dagaalamaya ay isku adeegsanayaan hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo gaadiidka dagaalka, taasi oo sii xoojinaysa khasaaraha laga cabsi qabo. Waxaana jira warar la xaqiijiyey oo tilmaamaya in dad rayid ah ay ku dhaawacmeen rasaasta habowga ah, inkastoo tirada rasmiga ahna weli la shaacinin. Warar sir ah waan ka helnay dadka reer Koonfur Galbeed ee ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in hubka lagula dagaalamayo shacabka reer Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle ay leeyihiin uu yahay hubkii ay lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Isbitaalada ku yaala magaalada ayaa la sheegay inay bilaabeen qaabilaada dhaawacyada, iyadoo baaqiyo deg deg ah loo dirayo dadka dhiiga ku daadin karaa. Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaska ayaa bilaabay inay ka baxaan guryahooda si ay uga fogaadaan dagaalka. Xiisadan ayaa la rumaysan yahay inay salka ku haysaa muran soo jiitamayay oo u dhexeeya beelaha deegaankaasi, inkastoo faahfaahin buuxda aysan ka bixinin dadka degan reer Koonfur Galbeed, si gaar ah Digil iyo Mirifle oo weerarkaani iyaga lagu qaaday. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ee halkaasi ay galeen dhinacyada dagaalamaya, balse weli lama xaqiijin karo ciddii ku guuleysatay iyo rasaasta oo socoto darteeda. Waxaana magaalada laga maqlayaa jugta culus iyo sidoo kaleeto rasaas xoogan. Bulshada rayidka ayaa wajahaysa xaalad adag, iyadoo ganacsiga istaagay, isku socodkii xirmay, isla markaana cabsi xoogan ay ka jirto guud ahaan magaalada. Xaaladda waa mid kacsan oo waxaa sii kordhaysa cabsida laga qabo ilaa iyo meesha uu ku fidi karo dagaalkan xoogan ee saakay ka qarxay deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka siyaasadda falanqeey ayaa mar kale barahooda bulshada waxay kusoo qoreen in ay beesha Hawiye ay ka gardaran yihiin Digil iyo Mirifle. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ee golaha samata bixinta mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aamusan yahay arrintani iyo in uusan rabin inuu soo kala dhex galo, iyo inuu ka aamusan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uusan dooneynin inuu dadaalo ku bixiyo iyo inuu kala dhex galo beelahan ku dagaalamaya deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed ayaana isku aruursanaya magaalada Baydhabo banaankeeda, waxayna isaga wacdeen meel walba ay jireen si ay isaga difaacaan dagaalkan xoogan ay kusoo qaadeen beelaha Hawiye. Sidoo kaleeto waxay baraha bulsho, sidoo kaleeto siyaasi, sidoo kaleeto xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda beelaha dega ama beelaha Digil iyo Mirifle ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagoo careysan waxay uga hadleen arrintani, waxayna ku eedeeyeen beelaha Hawiye in ay ku qaldan yihiin in deegaanadii lagu soo dhaweeyey shalay Si gaara dowladda federaalka Soomaaliya ee shacabka reer Koonfur Galbeed si nabada iyo reereen ay kusoo dhaweeyeen in hadda beelihii kasoo jeeda Hawiye ee dagaal kusoo qaadaan. Si carale ayaana kiiskan uga hadleen, waxayna ku baahiyeen barahooda bulshada. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo si adag arrintan uga hadla ayaana sheegay haddii ay dagaalkan joojin waayaan beelaha Hawiye in ay isku soo midoobayaan Digil iyo Mirifle, dagaal xooganna la galayo, dagaalkan uu gaarayo ilaa iyo deegaanada ay Hawiye degan yihiin. Wixii war ee kasoo kordho dagaalkan ka socda Baydhabo ee beelaha Hawiye ay ku qaadeen Digil iyo Mirifle, iyagoo u dagaalamaya kuraasta halkaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanada Koonfur Galbeed, waxaad ka daawan doontaan wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii nala soo gaarta dhamaadka muuqaalka, like saar muuqaalkan, siina share garey, subscribe dheh. Mahadsanid, nabadgelyo.